Halkani waa dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Maanta waxay ahayd maalin shaqo oo aan cisbitaalka soo booqday, annagoo doonayna bahda MMTV inaanu u samayno taageero dhaqaale ilmo yar oo ay miino ku qaraxday dhowaan. Si kastay ahaataba, dhakhtarka weyn waxaan kula kulmay gabadh yar oo loo yaqaano Barwaaqo Axmed Cabdi iyo walaasheed Ubax Axmed Cabdi iyo hooyadood oo lagu magacaabo Sahre Maxamuud Jibriil. Barwaaqa waa ila sheekaysatay, waxaana iga codsatay inaan wax ka duubo. Balse Barwaaqo waxa uu dhowaan dhaawac ka soo gaadhay, sida ay ii sheegtay, dugsiga biyo dhacay ee magaalada Hargeysa ee ku yaala Raadiyo Hargeysa agagaarkeeda, halkaasi oo bas uu ku jiidhay. Barwaaqo markii ay arrintaasi iga codsatay ayaa waxaan sida saxaafadda sharcigeedu u dhigayo aan shuruud ku xidhay inuu waalidkeedii ogolaado inaan ka duubo. Maalinta Jimcaha ayaan la ballamay, balse maanta oo ay tahay maalin Salaasa ah ayay hooyadeed noo timid. Haddaba maxaa dhacay Barwaaqo? Bal nolosheeda ayaan in yar ka warramaynaa. Barwaaqo iyo siday wax u soo gaadheen, Ubax oo iyadana walaasheed ah oo iyadana keli laga qalay oo iyaduna laba sariirood oo isku xiga ay jiifeen. Labadoodaba idanka waalidkeed ayaan halkan waraysiga uga qaaday, anigoo aan maanta qistigaygu ahayn inaan waraysigan amaba aan nasiib u heli doono inaan la kulmo Barwaaqo iyo Ubax oo walaalo ah oo halkan xaalad caafimaad u jooga, islamarkaasina ah hablo yaryar oo caruura oo 10 jir iyo ka yar ah. Bal sheekadana dhex martay ila dhegeysta. Asalaamu calaykum Barwaaqo.
Salaam.
Magacaagoo saddexan dadka u sheeg.
Barwaaqo Axmed Cabdi.
Barwaaqo Axmed Cabdi. Barwaaqo, iminka dhakhtarka weyn ee Hargeysaad joogtaa. Dhakhtarkan goormaad soo gashay?
Bishii labaad kowdeedii.
Bishii labaad kowdeedii baad soo gashay, soo ma? Waay, imise bilood baad halkan joogtay?
4 bilood.
Barwaaqo, waxaad ii sheegtaa sababta dhakhtarka aad u timid maxay ahayd ee halkan caafimaadka aad ugu timid?
Waxaan ugu yimid gaadh baa jiidha.
Adigoo halkee joogo ku jiray?
Anigoo soo ka soo baxay iskuulka.
Iskuulkee buu ahaa?
Biyo dhacayga sare ee hoose. Biyo dhacayga sare.
Ayuu ahaa. Marka waqtigii rawaxaad bay ahayd miya? Marka maxaa ku jiidhay?
Bas weyna 30 la.
Bas weyna 30 laa. Marka dariiqu kugu jiidhay miyaa adigoo maraya?
Haa.
Waay, halkeed qabanaysay, sideed u tallaabaysay? Bal waxaan doonayaa sidii wixii aad sameynaysay intaanu basku ku jiidhin ee uu ku jiidhi doono, bal inaad dadka u yar sheegto.
Waxay ii jiiray anoo saa uga soo baxay oo hooyadii u socday, waayo hooyadii baan isku dhaweyn. Kadibna wadada jaam bay ahayd, anoo isla dhaaf ayuu i jiiray wax weynoo soo socda, anoo naxdintii waan istaagay, kadibna wuu jiiray.
Naxdintii baad istaagtay adu markaad aragtay wax weynoo soo socda.
Haa.
Marka hooye iyo iskuulku intay isku jiraan? Oo adiga yidhi hooyadii baa iskuulka u dhow oo aan u tegayay.
Wax yar.
Hooye halkaasay ka shaqaysaa miya? Maxay hooye halkaa ka qabataa?
Suuq bay ka shaqaysaa, oon bariiska aaga noogu danaysaa, hilib bay ka shaqaysaa.
Hooyo. Aabbana?
Aabba Ilaahay u naxariisto oo dhintay.
U dhintay aabba. Waay. Barwaaqo, waxaad ii sheegtaa markii shilku dhacay ee adigu aad wixii weynaa aragtay, naxdintii maxaad samaysay?
Naxdintii riya mooday saan islahaa riyada kasoo noqo, dhab bay ii noqotay. Markaan dhakhtarka imid ayay dhab ii noqotay.
Waay. Dhakhtarka markaad timid maxaa dareentay? Sidee inay wax ku gaadheen? Goormaad maskaxdaadii soo noqotay eed wax aragtay?
Markii lafta la taabtay, laftii kala taalo markii la taabtay, anoo naxay waxaan yidhi aabbahay baan ka daba tegayaa.
Oo aabbaha, yacni aabbahaayoo dhintay inaad adna ka daba tegayso?
Haa.
Yani waxaad mooday inaad dhimanaysa adiguna?
Haa.
Marka halkay wax kaa gaadheen? Xaggay wax kaaga dhaceen?
Lugta.
Lugta. Lugta midig mise lugta bidix?
Lugta midig.
Maxaa lugtii ku dhacay? Dhibaatada lugta ku dhacday maxay noqotay?
Dhibaato aad u weyn baa lugtaygaa dhacday.
Haye.
Anna dhakhaatiirkayga baa ila soo dagaalay. Ilaahay waxaan ku ducaynaa guur khayr qaba iyo shaqo khayr qabta. Dhakhtar Siciid iyo Dhakhtar Maxamed iyo dhakhaatiirkaygii naarista.
Waay, sidee kuu caawiyeen?
Si aad iyo aad u weyn.
Ay kuu caawiyeen. Marka iminka lugtaadii dhakhtarka waa timaadaa?
Haa. Waxay keentay dhir bay keentay, dhicaan iyo waxbay keentay beryaan, kadibna waa lay dhayaa.
Dhakhtarkaa lagugu dhayaa. Waxaa la ii sheegay in faraha lagaa gooyey lugta.
Haa, suulbaalkad gooy.
Suul baa lagaa gooyey.
Haa.
Maxaa dareemaysaa iminka noloshii? Bal ka waran dareenkaaga, fahamkaaga, sidaad iminka u aragto wax iyo maalintii dhibaatadu dhacday.
Ilaahay khayr waxaan ugu dacanaa naaristiyo dhakhtariinta aad iyo aad abaal weyn baan u hayaa.
Hooyana way kula soo dadaashay.
Hooyadiin waxaan ugu duceyn karaa. Dhakhaatiirta waxaan ku duceyn karaa intan hooyaday islahaa shaqada ka dulkacay oo hooyada ay ku nasato ay ka dhigi jireen. Dhakhaatiirta waxaan ku duceeyaa ma garanayo.
Waxaad doonaysaa inaad hooyadaana siiso, inaad hooyada caawiso, u shaqayso.
Haa. Haa.
Markii aad yacni waxaas maxaad ka fikiraysay markii intaanu gaariga ku jiray, yani waxaad ka fikiraysay?
Waxaan ka fikiray inaan suuradda qur-aanka ka baxo hooyadii meesha ka kiciyo.
Hooyada aad suuqa ka kiciso, aad u caawiso.
Haa.
Barwaaqo, iskuulka kalaaskee baad ahayd markii iminka?
3.
Kalaaska saddexaad baad ahayd?
Haa.
Kalaaskii afraad baad fadhiisanaysa markaa. Marka da'daaduna waa 10 jir baad ii sheegtay markii hore.
Haa.
Barwaaqo, waxaad ii sheegtaa markii tiriga aad ahayd waa kan gaadhiga ku jeeday iskuulkii imika ardaydii kula midka ahayd kalaaska afraad bay u gudbeen, soo ma? Adu markaa iskuulkii maad dhigan?
Haa, mandhigan.
Maxaad u dhigan weydeyna?
Yaa.
Sababtaad u dhigan weydeyna dadka bal u sheeg.
Waxaan u dhigay waa dhaawac baan waan jiifay.
Waad jiiftay. Ardaydaadii ma kusoo booqdeen?
Ardayad baa soo boqotay markii la qalin koomada ku jiray.
Ayaa ardayd kusoo booqatay?
Haa.
Iskuulkaagii ma ku yimid?
May, macallimiinteydii unbaa ii imaatay.
Macallimiintaadii ayaa ku yimid?
Haa. Haa.
Marka way kaa warhayaan, way kusoo eegaan?
Haa.
Qofkii ku jeeday, baskii ku jeeday, maad saamaxday? Maxaad ku tiri? Maxaad sidee?
Haa, qadar Alle waa iska saamaxa ogaan mu jirin, waa qadar Alle buuggeena ku qoranta.
Barwaaqo, waxaad ii sheegtaa intaad dhakhtarka ku jirtay walaashabaa ku timid?
Haa, ila jiiftay, iyadana waa la soo dhigay.
Magacaaga ii sheeg.
Ubax.
Ubax. Maxaad isku tihiin Barwaaqo?
Walaalo.
Walaalo. Dhakhtarka markii ay jiiftay basku soo jiiray, adigana waa lagu keenay?
Haa.
Waay, maxaa kugu dhacay adigana?
Aniga qadar le ay ahayd.
Qadar Ilaahay bay ahayd.
Haa.
Waay, marka maxaa laguu qabtay? Dhakhtarku muxuu kuu qabtay?
Ir badan daliilo dhacdhacayo kaliimo.
Waay, ma lagu qalay?
Ma haa, waa ligalay.
Xaggee lagaa qalay?
Kelida.
Kelida. Waay, kelida maxaa kaaga dhacay? Ku xanuunaysaa?
Haa, way xanuunaysaa, way dhimatay.
Way dhimatay miyaa?
Haa.
Kelidu?
Haa.
Marka ma lagaa saaray mise way joog ku jirtaa?
Maya, waa liiga saaray.
Waa lagaa saaray. Marka walaaloo dhakhtarka ku jirtoo dhaawacan badaadna timid?
Haa, dhakhtarkan yaala markii walaala dhaawac ahayd.
Ma isku meel baa taaleen?
Haa.
Laba sariirood isku xigaa laga sheegayna taaleen?
Haa, laba sariiro isku xiran yaalnay sida irbadaha iyo dhacdhacay xanuunka iga sii daraya kiilaa irbadaha liiga dhacdhacay, laakiin qadar Alle weeyaan.
Qadar Alle weeyaan. Ii sheegtaa in yar diroolada gaadiidka dhibaatada ay ku hayaan waddada culayskeeda maxaad ka dareentay? Waayo iminka ilmaha yar baabuur baa jiiray, wadamaridda diroolada iyo gaadiidka maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa darawallada iyo gaadiidka waddada maraya, markii waddada la sameeyey, dee nin walba yaanu soran leewarka uun saa ugu haye, inuu ilaaliyo, ilaan waxaa la maraya bini aadan baa la marayaa waddada la leh, inuu xadadkiisa ilaaliyo oo dad baa maraya, inaanu leewarka un ugu haynin Arday baa joogta, awlaad yaryar baa joogta, ilmo yar baa is odhanaya wax soo iibso, ilmo yar baa dahanbaabay oo odhanaya meel wax ka soo iibso. Baabuurkii olole ma arkaya ilmaha yaree meesha marayo. Laakiin waxaan odhan lahaa nimanka xadadkiina ilaaliya dee. Markaad haa gaadiidkaan odhan lahaa xadadkiina ilaaliya oo markaad baabuurka aad waddada maraysaan waa in aanay ku qaban dee leewarka gaadhiga oo xoog uun u macaansanin waddada, waanad ilaalisaan dee waxaa hortiina yaalla oo biniaadanka ilaalisaan. Markaa taasaan iyagana fari lahaa. Ilaahay hayna ilaaliye inaad biniaadankana ilaalisaan, adu arag warqad yarood jeedhaan inay tiraahdaan maaha baan fari lahaa iyagana.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.